Wararka ka imaanaya magaalada Buuhoodlana waxa ay sheegayaan in xalay waxgaradka, ganacsatada iyo mas-uuliyiin kale oo badan bay isugu imaadeen kulankaasoo looga arrinsanayay sidii wadada bartamaha ah ee magaalada Buuhoodle dhex marta laami loo saari lahaa. Warbixintaasina waxaa inoo haya wariyahayaga magaalada Buuhoodle, Cali Dhagjar.
Muhiimadda kulankan ay kasoo qayb galeen waxgaradka gobolka Cayn, ganacsatada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Cayn ee xalay lagu qabtay hoteelka weyn ee Cabdigure Balanse ayaa waxaa soo agaasatay hay-adda DDG. Waxaana muhiimadda kulankan uu ku saabsanaa sidii wadada dheer ee dhex marta magaalada Buuhoodle loo saari lahaa wadda laamiya. Waxaana mas-uuliyiinta hay-addaas ay sheegeen DDG weeyaane inay qayb ka mida dhaqaalihii ay gacanta ku hayaan hay-addaasna ay ku deeqday, loona baahan yahay in guud ahaan shacabka gobolka Cayn inay ka qayb qaataan sidii wadadan waddo laamiya looga dhigi lahaa. Waraalkaas waxaa ka hadlay Cabdirasaaq Maxamuud Cali, Cabdirasaaq Kharawaad, iyo Khadar Faarix Xaandhi oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda DDG.
Nidaam daro magaaladii nidaam iyo qaab ina yeelanayso waxaa ka mid ah amni daro. Amni darrada waxaa ka mid ah sawirkii hadda ay tusayey ee ninkii yacni dilanaa waxaa keenay baa layidhi amni darro. Waxaa ka keenay wadda xumo. Wadda isku qabsadeen waa jid la maro, mid waliba wuu sheegtay, dhibkaasna hadda wuu imaanaya. Waxaa ka mid ah baa layidhi horumar liita. Horumarka deegaanka magaaladaasi aad uma kordho haddaan wadda jirin. Waxaa ka mid ah bilicda oo xumaata ama quruxda magaalada. Waxaa ka mid ah shilalka oo bataa, shilalka kuwaasoo kale. Waxaa ka mid ah gurmad la'aan haddii macnaha uu dab qabsado.
Lahaa waan idinka arkay, laakiin waxaan ka hadlayaa hay-adda DDG la yidhaahdo ayaa noo timid, Danish Demining Group oo Denmark ka socota. Awal miinooyinkii saari jirtay, miinooyinkii baa malaa yaraaday, waxay u bedesheen inay markaa horumarka ka qayb qaataan. Marka hay-aduhu markay rabaan inay wax qabtaan, waxay raadsadaan dhulka ugu waxqabad yare, ugu ay yidhahdaan waa ugu dib u dhacsan yihiin. Marka nasiib wanaag dibudhaceennii markaa faa'iidadaasu noo keeno horta inay noo yimaadaan oo yidhahdaan xafiisna waa ka furanaynaa, saddex qof oo shaqaalaha waa idinka qoranaynaa oo waa idiin shaqo geelinaynaa, wixii aad keensataan oo tidhahdaan waxaasaynu u baahannahay inaad noo qabataanna waa idinla qabanaynaa. Marka dad badan oo qaarkiin ay ku jireen baanu isu nimid, waa isla falanqaynay baahida meesha taalla. Baahidu waa iska badan tahay, anorexia waa jirtaa. Adigu 10 baahiyood baynu soo xulnay, 10kii baan sii kala reebnay, lama xallin karaa layidhi, saddex baynu ka reebnay oo ah jaamacadda inaan dhammaystiranno, cisbitaalka guud inaan maaragtay casriyeyno oo qalab dhigno, waayo daartii unbaa ka hadhay ama qoloftii wax yaalla gudihiisaa ma jiro, iyo inaan waddadaa laami ka dhiganno.
Sidoo kale iyana waxaa halkaa ka hadlay qaar.
Anigu waxaan kusoo koobayaa, Ilaahay baa subxana wa tacaala ummaddan wuxuu ku ammaanay wadatashi iyo waxbixin. Wa amruhum shuuraa wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Ummaddu taladu waa ummad taladu way ka dhaxaysaa, oo marka arrimuhu ay yimaadaan, ama horumar ha ahaato ama talo iyo xukun iyo nidaam ha ahaato, waa ummad tashataa. Maca daalika haddana marka wax la weydiiyo oo sadaqo looga baahdo, wixii Ilaahay siiyey waxbay ka bixiyaan.
Waa la shaqaynaynaa hay-adda tani waa hay-adda Laasoo lakala shaqaynaysa. Waxaa naloo sheegay Taleexna inay ka shaqayn doonto, waa soo dhowaynaynaa. Waxaanu hay-adaha caalamigaa u sheegaynaa ammaan inaanu nahay, inaanu nabad nahay, inaanan hay-adaha dhibaynin, inaanu dhulka ugu ammaanka badan nahay.
Way laba laabaan second phase-ka labaad, way laba laabaan. Haddii aan ka labaad ku guulaysanana, ka saddexaad way si saddex jibaarayaan. Hay-aduhu waa isku daydaan. Laba arrimood bay imaatinka hay-addan inoo faa'iideyn.
Ugu dambeyntiina mashruucan hay-adda DDG ee wadada Buuhoodle ku saara laamiga waxaa si weyn u soo dhaweeyey guud ahaanba shacabka ku dhaqan gobolka Nacayn, waxaana lagu baaqay inay si weyn uga qayb galaan mashruucan oo dhowaan la bilaabi doono. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Cable.